Xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxay soo dhoweeyeen murashaxiin ka tartamaya doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Musharaxiintaasi oo kale ah aqoon-yahan Cumar Faarax Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo Mustafe Cabdi Kiin oo isaguna ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxiintaasi ayaa waxay ka qabsantay hoteelka Guuleed, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanada ay ka soo jeedaan murashaxiintani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro, haween, siyaasiyiin, waxgarad, waxaanay dhammaantood ay sheegeen in ay codka la garab taagan yihiin murashaxiinta kalea Cumar Faarax Cabdilaahi iyo sidoo kale Mustafe Cabdikiin, iyagoo oo sheegay in deegaanku isku raacay in doorashada wakiilada iyo deegaanka ay labadaasi murashax ay u matalaan deegaanka ay ka soo jeedaan.
Waxaannu doonaynaa madaxda sharafta leh xusbiga inaad si milge iyo sharaf leh nooga guddoontaan ku wareejintaannu idinku soo wareejinnay.
Labadaa inan waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddii khayr idiin leedahay ha idiin fududeeyo, hadday shar idiin leedahayna ha idinka fogeeyo.
Inaynu gacmaha iska qabsanno, meeshuu doono ciddii naga gasha hadday gasho inaynu ka soo saari karno, awooddaana waynu leenahay.
Marka waxaan leeyahay labadaa musharaxaynu soo xullay dhaqaalay u baahan yihiin, arran bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin. Waxay xambaarsan yihiin magac deegaan oo aynu ku abtirsanay xambaarsan yihiin.
Waxaannu u soo xullay oo aannu ku guubaabinaynaa dadka kale ee dadka soo xulaya inay kuwa dareenka noocaasa wata xambaarsan inay iyaguna soo xulaan.
Inaad maanta sidaa hodheelka loo soo buuxiyey aroorta codkana aynu kuyiyada u buuxinno haddii Ilaahay.
Marka Cumar oo Faarax iyo Mustafe Cabdi Cali waxaa laga rabaa inay dadka si miskiinnimo ah wax u weydiistaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galo waxa ay doonayaan. Waxaanu hubnaa inay yihiin dad u qalma xilkaas. Cumar iyo Mustafaba xilkaa dad u qalma oo ka soo baxaya inay yihiin baan hubnaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay murashaxiinta kale ah aqoon-yahan Cumar Faarax Cabdilaahi iyo sidoo kale Mustafe Cabdikiin, waxaana ay ballan qaadeen haddii ay soo baxaan doorashada ay u taagan yihiin inay ka shaqayn doonaan danaha deegaanka iyo sidoo kale danaha guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aynu dooranno dad iyo dal, dalka dad u tudhaya oo maskaxdooda iyo fikirkoodu fog yahay oo dalkeenna yareen weli la ictiraafsanayn aynu ku keenno ictiraafka.
Aqoontayda, muruqayga, maskaxdayda aan ugu huri karo sidii loo heli lahaa isbeddel dhab ah oo aan.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa isaguna sheegay inay aqbaleenka xisbi ahaan in labadaasi murashaxa ay ka tartamaan doorashada wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex.
Speaker of Parliament, baarlamaanka inay hoggaamiyaan, wasiirkii maaliyadda, hay'ad guddoomiye hay'adda shaqaalaha, wasiirkii beeraha, siiwa inta kalena waynu ku dari doonaa. Ilaahay intaa in laegina way u hadhsan tahay. Abaal fara badanna xusbiga Kulmiya wuu u hayaa. Waannu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin labada xildhibaan Cumar iyo Mustafe. Waxaa laydinka baahan yahay, horena waa u soo saarteen, deegaankanu maalin uu ka maqnaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inamay soo marin. Insha Allahu bismillaahi kariim, sidii si laag bay u joogi doonaan oo way soo bixi doonaan.